Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada cashirkii labaad ee HTML. Waxaan hore ooga hadalnay arrimaha la xiriira dhinaca structureka HTML-ka, siduu u yaalo HTML-ka oo ah HTML inay ugu sareyso, header ku xigo, body ku xigo yaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay titleka in uu yahay titlekan meesha kore oo browserka meesha kore. Waxaan ka hadalnay header, aan ka hadalnay inuu headerka leeyahay ilaa lix qaybood oo kala duwan oo header one, header two. So waxaa usoo gaabanaysaa h1, h2, h3. H1 ayaa ugu weyn, h6 ayaana ugu yar. Waxaan ka hadalnay paragraph oo paragraph caadi ah oo meesha wax lagu qoro website-ka ah oo p loo soo gaabiyey. Waxaan ka hadalnay in qasab ay tahay HTML-ka inaad soo xirto elementyaal badan, inaad soo xirto inay qasab tahay. Waxaan ka hadalnay linkigaan ka hadalnay, sidee linki loo sameeyaa. Waxaan nidhi waa calaamadaas, kadibna waa a href waxay dhahaan e equal sign, quotationka, calaamada quotationka linkigaa gelinaysaa, quotationka xagganaa kusoo xiraysaa, calaamada qowsiinka gelinaysaa, kadib qoraalka rabtid inuu qofka uu click siiyo ama dhag siiyo ayaa qoraysaa. Waxaa kusoo dhamaynaysaa calaamadaas eeda. Haddii aadan kusoo xirin, wixii ka hooseeyo dhan eeda waxay noqonayaan linkigii noqonayaan. Waxaan kaloo ka hadalnay image. Waxaa weye calaamadana loo soo gaabiyaa img. Waa source aa qoraysaa, sida kan href oo qortay, kan source aa qoraysaa. Sourceiga imageka meeshu ka imaanayo waxaa gelinaysaa equal sign iyo calaamad qoos, calaamadda quotationka, linkigaa gelinaysaa. Intaa dhan waa linkiga waaye. Kadibna waxaa kusoo xiraysaa calaamadii quotationka. Alt wax la dhahaa oo sameynaysaa oo ah alternative title. Uma taagna like alternative. Waxaad leedahay magaca imageka magaciisa ku qoraysaa, si haddii uu qofka ama kaba soo qaad hadda meesha haddaan tagno, mouseka aad dul saartid, marar qaarkood waxaa arkaysaa in uu ku tusaayo magaca, ama imagekan uu soo bixi waayo, waxaa arkaysaa magacii arkaysaa. So intaasaa ka hadalnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa la dhaho break. Breakan ka hadlaynaa. So maanta waxaan sameynaynaa qoraalkan waan babedelaynaa si uu hadhowdi markaan dhameyno coursigan uu pageka micno noogu sameeyo. Waa kaasoo u deynaynaa title kore. Inta waxaan leenahay casharkii koowaad ee HTML iyo CSS. CSS na waan ka hadli doonaa. Intan waxaan ku qoraynaa waa paragraph weeye. Kani waa casharkii koowaad oon oga hadlayno, waxaan oga hadlaynaa dhismaha. Waxaan ka hadlaynaa kale qeybaha uu kala baxo, sida head, madaxa aan dhahno, jirka iyo paragraph, link iyo image link ama image link. Okay, marka waxaan rabnaa inaan sameyno break. Maanta waxaan ka hadlaynaa break. Waa kana halkaan markaad tagtid break ku qoran. So waxa ugu horeeya ka hadlaynaa waa break. Break muxuu yahay sidiisa dhanbo? Break waxaa weeye hadda aan save gareyno qoraalkan. Waxaad tegi kartaa file, save, ama waxaad dhigi kartaa control S computerka Windowska ama command S Mac. Marka hadda qoraalka haddaan badinay, waa arkaysaa casharkii koowaad ee HTML iyo CSS. Marka qoraalkan dheer marna marka inuu saas usii dheeraado, waxaan rabnaa in aan dhahno, kaba soo qaad inaan soo gaabino dhismaha madaxa, jirka, waxaas inaan ka dhignaa rabnaa halkan inaan keeno. Marka waxaad sameynaysaa, marka meeshii aad tegeysaa madaxa, waxaad sameynaysaa, waxaad leedahay enter. Linkiga meesha ugu dambeysa qoraalka, lineka ugu dambeysa, iyo waxaad ku qoreysaa br iyo calaamadaas ku qoreysaa. Marka awal waxay ahayd calaamadan lineka waxaa laga soo hormarin jiray qoraalka laga soo hormarin jiray, laakiin hadda breaka waxaa weeye, breaka waa break caadi ah, waa jar waaye lineka. So saasaa loo qoraa, space yar inta la siiyaa, kadibna saas waaye. Hadda haddaan refresh dhahno oon tagno meesha browserka, saa ujeedid madaxa intii aaday sida halkan camal. Xataa haddii aan gadaal u laabano oo ayada oo uu break ku jiro aan saas dhahno, Save aan dhahno, still waa sidiisu sii ahaanaya, maxaa yeelay breaka isaga waxba kama gelin halkan. Haddaa bedel halkan, adiga unbaa inaad ku aragto unbasaa loogu talagalaya. Inta kalena intan waan gelinaynaa br, intan waan gelinaynaa, iyadaana iska tirtiraynaa. Waxaan inay list camal noo noqdaan. Br waa copy gareyn kartaa, you could just copy. Control, waxaan dhahay control C aan iri inaan copy gareeyay. Haddaan highlight gareey, kana iska tirtiri kartaa, waxaad dhigi kartaa br link image. Intaasaan u daynaynaa. Save aan leenahay. Waxaan tegaynaa meeshaan, soo ma jeedid? So madaxa jirka, paragraph, link, image, link. So intaas waxaan sameynay. So breaka saasaa loo isticmaalaa, habka loo isticmaala saas waaye, habkuu ku fiican yahay waa saas. Paragraph gudihiisa waxba ma bedelmayaan, meel kastana waa gelin kartaa, qasamaa paragraph inuu ku jiro meel kasta. Copy aan leenahay, titlekan dhex gelinaynaa. Inta kaba soo qaad HTML horteeda aa gelinaysaa, HTML ta hoosay soo aadaysaa. Marka meelo badan aa gelin kartaa, qasab ma ahan inaad geliso paragraph bas. Linka gudihiisa ma gelin kartid, halkan waa gelin kartaa haddaa rabtid, oo hata website soo ma jeeda, hoosay soo aadaysaa. So waatana website, it will go down. Kanaa dhex galaayo. Sug sug, horta hal waxaan sameynaynaa meesha ugu dambeysa linkiga waxaan gelinaynaa br ka breaka. Kadib sawirka hoos u aadayaa. Kadib waxaan sameynaynaa gudahana waan gelinaynaa, gudahana waan gelinaysaa. Halkaan haddaa gelisid oo save dhahdid, intan refresh aan leenahay, soo ma jeedid? Linkiga xataa waa dhex gelin kartaa, laakiin ha dhex gelinin halkan, waxaa gelisaa qoraalka. So aan ka bixinaynaa kaas. So hadda breaka saasaa loo isticmaalaa haddaa u baahan tahay. Next thing is aan gelayno waxaa weye style. Style muxuu yahay? Style waxaa weeye waa qurxinta farta weeye. Waa aragtay far oo italic ah, style aa la dhahaa. Farta inay kalaradeeda kala duwan yihiin style waaye. Marka waxaan sameynaynaa titleka yaan color ka duwan ka dhigaynaa meesha carrada dhan. So style haddaad rabtid inaad sameysid, waxaa u sameynaysaa habkan. So elementiga oo ah h2 gudihiisa yaa waxaa ku qoraysaa style equal calaamadan quotationka ah yaa qoraysaa. Markaa qorto, waxaa leedahay marka waxaa siinaysaa marka propertygii ama wixii aad rabtay inay noqdaan qoraalkan meesha ku qoran. Hadda waxaan leenahay marka color, waxaan leenahay color blue aan leenahay. Kadib waxaa u baahan tahay calaamadaas inaad dhag siisid. Markaa saas siisid kadib waa okay, intaas bisa u baahan tahay. So calaamadii waxaa siinaysaa style equal to colorka iyo blue. Waxyaalo kaloo badan waa lagu sameyn karaa, waan intusi doonaa insha Allah. Save aan leenahay, waxaan tegaynaa meeshii pagekii, refresh. So wuxuu noqday blue guu noqday titlekii. Any color aa ku qori kartaa. Marka halkan waxaa dhigi kartaa green, waa wuxuu noqonayaa green. So saasaa loo isticmaalaa styleka. Uma baahni marka styleka inaad wax kale inta ku qortid, already kanuu isticmaalaya styleka. So wuxuu sameynaya marka styleka waxaad style garaynaysaa ama habeynaysaa qoraalkan. Waxaa kaloo sameyn kartaa styleka farta ayaa ku weyneyn kartaa, ku gaabi, ku yareyn kartaa. Hadda intaan ku qorno marka farta style, markaas style aa isticmaalaysaa equal, waxaa leedahay marka farta haddaa bedelaysa sizekeeda, waxaa leedahay font size and okay, font size, sorry, font size, and then waxaa leedahay sizeka sheegaysaa marka hadda waxay aragtida ka dhehaysaa. So waxaan leenahay camal kaba soo qaad 18 px inaa ku qorto weeye. Farta qiimaheeda waa micnaha culeyskeeda waa 18 px. Kadib bes intaasaa u baahanta bes. Marka save aa leedahay. Hadda marka fartan yariisa eh, fartan yar oo paragraphka ee u yara weynaanaysaa, saa ujeedid. Aadaan usii weyneyn karnaa, let's say here 30, save. So saa ujeedo aaday usii weynaanaysaa. Marka fartan waa ku bedeli kartaa. Marka tan waxaa la dhahaa inline. Inta in kugu qoro, waxaa kaloo loo yaqaanaa inline CSS ama inline styling aa loo yaqaanaa. Inline waxaa loo dhaha waxaa weeye Lineka gudihiisa colorkii iyo waxaa ku bedelaysa ay waxyaalihii kale. CSS waxaas loo isticmaalaa oo ah colorka iyo sizeka iyo, laakiin haddii aad rabtid si quick ah oo si dhaqso ah oo aad rabtid inaad ku bedeshid farta, saana loo isticmaalaa. Marka taas waa meesha. Waxaa kaloo styling ku sameyn kartaa waxyaalo badan. Waxaa ku sameyn kartaa farta, waxaa bedeli kartaa farta colorkeeda, waxaa ku bedeli kartaa farta culeyskeeda. So kaba soo qaad, waxaan dhihi karnaa halkan, waxaa dhihi kartaa B oo ah bold u taagan, weyney waaye. Meesha uu ku dhamaado hadda waxyaalahan dhan aan iska tirtirno si aadan ugu wareerin. Hadhow dib baan kasoo celin doonaa, ilaa halkaan aan iska keeno. So hadda paragraphka waa ujeedaa, B aan halkan ku qoray. B-dan way ka duwantay B-dan kale. B-dan waa paragraph, tanna waa bold ay u taagan tahay. Farta culays geli waaye, laakiin tan laftirkeeda inaad soo xirto wey. Soo jeeda, automatically asaa iisoo xiraayo baalkan. Waxaa leedahay save aan leenahay, waa intaan tegaynaa. Soo ma jeeda, farta waxay noqotay bold ay noqotay. Waxaa kaloo dhihi kartaa italic ayaa usoo qaadanaysa italiga. Italiga waxaa waaye gees gees ka dhig waaye oo liici farta. So waxaad sameynaysaa marka italic. So kan ala asaa ii dhameynayo italic. Wax kastoo aan sameeyo wuu dhameynayo, maxaa yeele wuxuu yaqaanaa. So ujeedaad marka farta waxay noqotay way dhinaca u leexatay. Waxyaalahaas oo dhan aa ku sameyn kartaa marka stylingka. Waxyaalo badan oo kale, meelo kaloo badan oo lagu sameeyo way jiraan. Meeshaanaad tegi kartaa, waxaad tegi kartaa styles oo W3 Schools styles aad tegeysaa. Informationka u baahanta oo dhan waa ku jiraa. Waxyaalo badan oo kalea lagu sameeyaa. Inta family fontiga lagu bedelaa oo ah farta noocay tahay, ma sans serif, ma colorkeeda, waxeeda dhan. Xataa inta waxaa ku bedeli kartaa sizeka oo percentage aa bedeli kartaa. Waxaas oo dhan aa ku sameyn kartaa. Farta alignkeeda aa bedeli kartaa. You could say align to the center. So xataa waxaan sameyn karnaa hadda fartoo dhan, farahan oo dhan waxaan dhihi karnaa align to the center. So inta lay tegeysaa, waxaa leedahay style. Kan waxaa marka jirka waaye, waa the body. So everything oo gudaha ku jiro, wax kastoo gudaha ku jiro wuxuu sameynayaa to the dhexdu geenaya. Adig align saa u tiraaha waaye. Okay, so waxaad sameynaysaa, waxaa leedahay text align. Text align aa ku qoraysaa meeshan. Kadib waxaa leedahay center. Markaasaa tiraaho waa soo xiraysaa, save aa leedahay. Waxaan ku laabanaynaa meeshanadii, wixii oo dhan dhexduu geeyey marka. Soo ma jeedid? Marka saasaa ku samaysan kartaa casharkii koowaad HTML. So hadda so far it's looking good. Styleka lagu sheego marka intaas waaye. Waxyaalo badan oo kale oo lagu sameyn karaa jiro. Backgroundka dhan aan ku bedeli karnaa. So hadda inta camal waxaan dhihi karnaa, waxaan bedeli karnaa backgroundka halkan. So waxaan leenahay instead of mid kale annagoona sameynin, same thing, background color leenahay, annagoona mid kale aanan sameynin, style kale aanan sameynin. Waxaa leedahay background color. Waxaan leenahay background color, let's make it a good color, let's make it orange. I don't know how's it gonna come out. So as you can see, colorka background dhan aan bedelnay oo pageka dhan backgroundkiisa any color aa ku bedeli kartaa. You could say this blue, you will change to blue. So that doesn't look good, so we'll go back, we'll make it green, and then kan waxaan ka dhiganaa title kan waxaan ka dhiganaa yellow, something like yellow. So the contrast inaa ilaalisid waaye. So saa ujeedid, it looks good so far. Marka so saasaa loo isticmaalaa styleka. Waxaan tegaynaa marka formattingkan tegaynaa. Formattingkan tegaynaa. Waxaan sameynaynaa marka formattingka. Actually waxaan ka hadlayay formatting aan ka hadlayay hadda markaan dhahayay boldiga waxaad ka sameynaysaa waa formattingkii. Waa very similar waaye. Waxaan dhan waxaa lagu bedelayaa farta sida ay tahay iyo noocay tahay. So italigan iyo italigan iyo markay imaado boldiga iyo xataa stronga ka dhigi kartaa. Instead of aad isticmaalaysa kan, waxaad dhahaysaa strong. Kan waa formatting waaye. Stylingkana wuu yahay oo uu soo dhexgeli karaa stylingka.
Marka waxaa ka bixinaysaa waxyaalahan kale dhan. Still wuxuu ahaanaya bold u ahaanaya, so still bold u ahaanaya, laakiin waxaa ka baxaya meesha italic. So waxyaalahaas oo dhanaa lagu sameeyaa formattingka iyo stylingka. Waxaa sameysaan haddii aragtaan more inaad ka barataan, meeshaana tegaysaan oo akrinaysaan, you read more, try examplada isku dayeysaan, waxaa ka bedelaysaan waxaa u baahan tahay. Formattingkana intaa ka baran kartaa. Formattingki waa kana waxyaalahan ka hadlaya sida boldiga iyo strongiga iyo italiga, waxyaalahaasaan ka hadlaya. Kuwan kalena waa waxyaalo kale ood sii sameyn kartid adiga ood fiirsan kartid, laakiin in general saasaa loo sameeyaa markii aad bedeleyso wax. Insha Allah intaanan kusoo ekeysiina cashirkan maanta. Hadduu Ilaah yiraahdo, I hope inuu ii duumay. Casharka kale aan soo gelin doonaa oon oga sii hadli doono waxyaalo kale oo ku saabsan HTML-ka iyo sida loogu dhiso website. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.